Dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij duhurnimo. Wax soo qaadan doonaa galabtay. Waxaa jiro kulan weyn oo u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Man City. Waxaan soo qaadan doonaa Ivan Toney waa laga reebay shaxda naadiga kubadda cagta Brentford kuna Crystal Palace iyo Brentford, iyagoo xitaa doontay haatan Eddie Nketiah oo Arsenal ah. Waxaan soo qaadan doonaa Mikel Merino weli waa mid suuqa yaalo, Arsenal iyo Sociedadna ay weli kala bixi lahaayeen. Saaxiibayaal, page noo follow gareeya oo like noo saaxiib, YouTube noo soo booqdo oo noo soo subscribe. Haddana dadka horta waxaa sugaynaa galabtii kula weyn oo ah Chelsea iyo Man City. Hadhihin Chelsea macalin cusubaa wada iyo Enzo Maresca wada iyo ardaydii Guardiola waaye iyo Arteta. Xitaa meeqa jeeruu dilay Pep Guardiola. Haddii mar la yaqaano kubaddaada, haddii mar kubadda aadhis lagula yaqaano, lagula shaqeeyey, way fudud tahay in lagu dilo. Horta Enzo Maresca in la yidhahdo waa laga badinaya iyo Guardiola waxa leeyahay wax kale ma keenayan. Waxaa keenaysa oo keliya inuu kooxda ku cusub yahay, inay kooxdan leeda ciyaartoy aad u fara badan. Laakiin markay timaado quality ahaan ama macalin ahaan, Enzo Maresca Championship soo qaaday, nin soo qaaday Championship waaye. Marka inkastoo laakiin laga weyn yahay, xirfadan loogu horeeyey, caawiya usoo ahaa, laakiin waxaa leeyahay Arteta wuxuuna baray inuu la xifaaltamo Pep Guardiola. Xitaa wuxuuna baray Arteta baray in la garaaci karo Pep Guardiola, in xitaa shaxdiisa intii loo bedesho shax kale la imaan karo. Marka Enzo Maresca hayaa la dhihin Pep Guardiola ku imaanayaa, wiilka macalinkiisa waaye, aabihiisa waaye. Fiiri, Arteta wuu soo dilay. Ma jiro nin dhahaayo ani lee soo baray, ani lee ku dilaayo. Waa macquul in la dilo Chelsea. Marka waxaa leeyahay marka horta basta waxaa leeyahay ka maqan doono Rodri. Rodri oo ka maqan Man City badanaa waa la dilaa. Galabtay haddii dhiig isku shubaan, cirka isgeliyaan, qiic isku shudaan, xataa ciyaartooyda Man City, waxaa leeyahay kuwa Chelsea waa kuwa isla xifaaltamaan, waa kuwa la xifaaltamaan. Haddii waxaa leeyahay cagsigeeda ciyaartooyda Chelsea ee isdhiirigeliyaan, ee is aaminaan, ee kalsooni isgeliyaan, waa kuwa dili karo Man City. Xitaa hadda waxaa qabo Gary Neville. Gary Neville wuxuu qabaa xitaa haddii Chelsea laga badiyo, wuxuu leeyahay waxa leeyahay waxaa looga badiyey bilaa micnaha form la'aan maaha, micnaha hal shax micnaha ma jiro. Micnaha ka wadaa, wuxuu ka wadaa hal shax oo la yaqaano oo maanta Chelsea weli ma samaysan. Enzo Maresca waa inuu horyaalka la ciyaaraa, ugu yaraan shan lix kulan la ciyaaraa, kadib la ogaadaa shaxdiisa, yaa haysto budget, yaa haysto, yaa ka maqnaan doono, yaa keti galay. Xitaa ba arkeyna shalay inuu dhahayay ila xalay xitaa ku hayay waa inaa baxdaa Ben Chilwell, ani boos kuma hayay. Xitaa waa too bax xataa Jacoimka uu aaday Southampton. Xitaa hadda waxaa sii bixi karaba xitaa Madueke. Marka Chelsea macalinkeedu wuxuu raadinayaa inuu xidigaha qaar ka saaro, Chelsea ka saaro. Laakiin marka hadda wuxuu kuleeyahay Carragher, wuxuu kuleeyahay Jamie Carragher, wuxuu kuleeyahay macalinkan xitaa haddii laga badiyo still waxaa leeyahay wax difayta ama wax barbare muu keenayso, maxaa yeelay isagaaba haysaninba cayaartooy joogto ah. Kulmada saaxiibtinimo tii starting kugu ciyaarsiiyey, kulankaas kugu ciyaarsiinayey, xitaa starting laba baxeen. Marka wuxuu leeyahay ma jira macalinkan hal sax gooniya uu ciyaarsiinayo. Laakiin haddii wuxuu leeyahay ay kusoo aadi lahayd isagoo ciyaaray tiraka afar kulan, shan kulan ciyaaray, ee mas kusoo bixi lahaa uu kusoo aadi lahayd, wuxuu leeyahay waxaan qabaa leeyahay in la ogaan lahaa shaxdiisa, hebela keedka ah, hebela ciyaarayo, hebel ma u baahno, hebel trabuunka saare. Laakiin horyaalkii af bilaab waaye, waxaa lagu bilaabay labadooda. Haddana wuxuu sii qabaa in markay timaado quality ahaan Pep Guardiola iyo Enzo Maresca waxba isdhamin, markay tahay kubadda cagta inay same yihiin. Yes, wuu ka level sareeyaa Guardiola, macalin weyn waaye, wax soo qaaday, soo to macnaha Barcelona soo leeliyey, Bayern soo leeliyey, Man City u qaaday. Haddana wuxuu ku leeyahay markay timaado waa laba oo soo wada shaqeeyey, waa laba nin oo is yaqaano. Hadday noqoto system loo ciyaarayo, macalin ahaan, quality ahaan, maxaa wuxuu ku taagan yahay Guardiola xitaa ma uusan la shaqeyn lahayn Enzo Maresca hadduu ahaan lahaa nin liito oo inuu la shaqeeyo. Waxaa leeyahay, waxay ka tan leeyahay inuu Enzo Maresca yahay nin banaanka yaalo oo shalaba ciyaar ahayn. Marka horta kulanka laba sax soo geli doonaan. Waxaa leeyahay inta Nkunku joogo.
Francis joogo. Xitaa waxaa leeyahay daaficii Chelsea waaweynka waaye. Xitaa waxay la imaan, xitaa badanata la yimaadeen, inkastoo leeyahay ma lagu soo bilaabi doonaa kursi kaydka miya, laakiin ciyaartoy haatan Chelsea kulankan la dhihi karo waa kuwa kusoo bilaabanayo waxaa kamid sida Enzo Fernandez, xidiga xataa Nkunku, Jackson, Moisés Caicedo, cunugan duwaha ciyaaro Malo Gusto. Marka waxaa leeyahay waa tiro yaroo kooban inta la dhihi karo way cayaarayaan ama form way ka haystaan koox Chelsea, inkastoo Man City hebelka Dias iyo Emerson iyo Bernardo Silva iyo Erling Haaland iyo balay ay joogaan, laakiin waa arki doonaa kulanka. Waxaa leeyahay saadaalintiis waxaa iska leh Man City, laakiin xitaa haddii laga Chelsea waxa laga badiyo, muhiim ma aha leeyahay in la yidhaahdo macalinka ma shaqaysta waaye, maxaa yeele horyaalka bilaa waaye. Dhinaca kaleeto waxaa gebi ahaan shaxda laga saaray ee kooxda Brentford iyo Crystal Palace ee kulan galabtay Ivan Toney. Horta Ivan Toney waxaa laga doonaya Sacuudi Carabiya laga doonayaa, kooxaha Sacuudiga raadinayaan. Premier loo aamusay, mar Manchester raadinaysa ka aamustay, xitaa mar Arsenal raadinaysa ka aamustay. Haatan wuxuu u furan yahay oo keliya kooxaha Sacuudi Carabiya. Isagoo inuu Sacuudiga aado ma rabo, maxaa inuu ciyaaro rabaa World Cup-ka 26 inuu ciyaaro rabaa, inuu ka bax mar rabo Premier League. Haddana waxaa leeyahay kooxaha Sacuudiga ayaa xiisana xiddigan oo raadinaya oo doonayaan. Xitaa haatan waxaa leeyahay option ah inay Brentford ay rabto inay qaadato xidiga garab, xidiga weeraryahanka Arsenal Eddie Nketiah. Nketiah oo aan ogeyn inay dooneysay kooxda Marseille ayna soo gashay kooxda Bournemouth, haddana waxaa leeyahay waxaa soo gashay Brentford. Inkastoo Bournemouth ay qaateen, haddana waxaa leeyahay still xidiga marka waxaa leeyahay inay haad doonato Brentford ay ata ka doonato Eddie Nketiah. Waxaa leeyahay waa sabab kaloo caddayn inuu xidig ka bixi karo isla xagaagan. Infato in maanta shaxda laga waayo, waxaa leeyahay waa xidig sii hordhac samayn jiro inuu bixi karo ama Sacuudiga aadiya, inkastoo dalka Sacuudiga loo doonaa, sababtoo ah Arsenal ma doonaysa, micnaha ma soo bandhigin, maan ma soo bandhigin, laakiin waxaa laga xiiseynayaa Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyn, niman yahow, Mikel Merino iyo Arsenal isku dhaman yihiin. Xitaa haddii shalay ay gaartay 29.8 milyan, still waxaa lagu leeyahay waa war sii dhowaanayo oo waxaa isleeyahay niyo mararka qaar Sociedad xidig saan looga qaato meel rafaanosa. Horta Arsenal waa tii laba dhaa xataa la yiri, xataa Arsenal hal xitaa ma doonanin xidiga Zubimendi, laakiin Mikel Merino Arteta wuu ku dhigay. Still wararku waxay taagan yihiin waa lasoo qaadan karaa oo Arsenal maalmaha lagu soo foodale sida maanta iyo beri ayaa la fil dhamaystirto saxiixa Sociedad. Haddana weli waxaa leeyahay ma aysan imaanin inuu warbixin kasoo baxo Sociedad. Maxay Arsenal waxay gaartay qiimihii ugu sarreeyay ee gaarleed. Maxay gaartay? 28.8 gaartay, maya, 29.8 gaartay. Maxay ay waxay ku doonaysaa lacag gaar 30 ku doonaysaa. Marka inuu wada hadalka uu furmo waxaa leeyahay waxaa weli waxaa leeyahay ka cagjiidayso oo aan ogolaanin Sociedad, walow leeyahay La Ligayaa bilowday shalay waa ciyaarayeen, laakiin waxaa leeyahay xidigan waa xidig Arsenal ah, ma ama ahaata isbuuca gudihiisa ama xitaa maalmahan usoo fodil sida 4 3 maalin iyo ahaata. Waxaa leeyahay warar ka soo baxo Isbaanish soo baxo, sida xitaa warbixin ka soo baxo Isbaanish soo baxaan, waxay ku leeyihiin xidigan waa xidig kusii siqaayo naadiga Arsenal. Laakiin annaga dad Soomaalida waxaa rabnaa dafi miliq soo qabsoo jiid. Marka horta xidigan xidig Arsenal waaye, isaga wuu sheegay, wuu caddeeyey. Xitaa waxaa laga reebay xataa kulanka ciyaarta xitaa waa laga reebay oo waxaa leeyahay xidigan waa xidig bixi karo. Haddana still waxaa leeyahay waa xidig Arsenal kusii dhawaanayo. Marka maalmahan usoo fada kule adi maanta iyo beri waa arki doonaa, laakiin xidigan markay timaado ma noqon doona mid Arsenal, taasi confirm waaye oo Sociedad wuu u sheegay inuu rabo inuu baxo. Arsenal wuu la heshiiyey qiimuhu qaadan lahaa, lacagtuu qaadan lahaa, mushaar qaadan lahaa, isuu sixi lahaa. Marka weli waxaa leeyahay keliya waxaa dhiman kalfadhiga Arsenal iyo Sociedad. New edu waa lagu haystay Isbaanishka aad oo intaa Isbaanishka aadid barnaamijkan soo afjar, maxaa yeelay Arsenal karaan waxay kaa doonaa keliya inay keento Mikel Merino. Waa arki.